Bannee Muusow kursiga, albaabada sii ballaqa, jamhuuriyaddii bilayd, qarankii barakada lahaa, bartaa adigaa dhigaye, banne Muusow kursiga.
Jamhuuriyaddii bilay, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, banee Musow kursiga.
Waa kuwama fanaaniintan haatan wada fadhiya fagaaraha qasriga looga arrimiyo Somaliland?
Baroriyo adeer laysku daro, Muuse bixi maayo.
100 gabay haddii ay tirsheen, heeso badan oohin, burjigiisu waa adag yahoo Muuse bixi maayo.
100 gabay haddii ay tirshen, heesa badanooyin, baroriyo adeer laysku daro, Muuse bixi maayo.
Waa tuducyo googoosa, balse la odhan karo awood ahaan waxa ay u dhigmaan hubkii loo adeegsaday dagaalkii dhex maray Ukraine iyo Ruush. Dayaxbaan iyo kooxda Xidigaha Geeska ayaana ka mid ah fanaaniinta ka soo xaadiray ee goobjoogga ka ah kulanka caawa ka socda qasriga madaxtooyada Somaliland, waana kooxo lagu xasuusan karo loolankii adkaa iyo weliba mayalkii dhinaca siyaasadda ee bilo ka hor.
Saxanoo difaac qaran waa sidee?
Saxanow difaac qaran waa sidee? Siduu waa sidee? Xaggee loo socdaa?
Saxanoo difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dibu soo baxba?
Maya, waa si kale.
Xusbi qaranka caasiyey cidna dooran mayso, codna nagama heli karo, soo caaya weligiin.
Xisbi qaranka caasiyey
Cidi dooran mayso, codna nagama heli karo.
Mar kale tuducyadan soo socdaa waxa ay la miisaan yihiin oo lagu misaali karaa saanadda dagaal ee Maraykanka u saamaxday inuu noqdo awoodda koowaad ee dunida.
Soolbari xaggeed geysay?
Sool, Sool, Sool.
Intaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo sugay xuduuddiisa.
Adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Sool, Sool, Sool.
Soolbari xaggeed geysay?
Waa su'aal ka timi meel fog ee Soolbari garaadkeeda ayaa saydhay nabadii eh. Caawana sasabi mayno Somaliland diidka. Dalka nimankii oogxad uga dhigay dooran kari mayno. Darxumada raggii shacabka baday dooran kari mayno.
Dalka nimankii ogaxaad uga dhigay dooran kari mayno.
Heesaha wakhtigan laysu adeegsaday dadka qaar waxay u arkayeen kuwa sababi karta in mar dambe aan madal noocana aanay isku hor fadhiisan. Gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa haatan ka socdaa kulan u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale bahda fanka iyo suugaanta ee Somaliland. Dhammaanba abwaanada, hal abuurka, fanaaniinta iyo dhammaanba kooxaha fanka ee ka dhisan gudaha Somaliland ayaana xaadir ku ah kulanka uu madaxweyne Ciro haatan la yeeshay bahda fanka ee Somaliland. Waana kulan u gaar ah bahda artiska ee Somaliland oo uu dalbaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Somaliland. Qodobada shirkan iyo sababaha uu daaran yahay ayaanu war idinka sidaa, balse waa kuwama fanaaniintan haatan wada fadhiya fagaaraha qasriga looga arrimiyo Somaliland? Banee Muusow kursiga, albaabada sii ballaqa, jamhuuriyaddii bilayd, qarankii barakada lahaa, bartaa adigaa dhigaye, banne Muusow kursiga.
Jamhuuriyaddii bilay, qarankii barakada lahaa, barta adiga dhige, banee Musow kursiga.
Banee, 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 banee Musow kursiga.
100 gabay haddii ay tirsheen, heeso badan oohin, burjigiisu waa adag yahoo Muuse bixi maayo.
100 gabay haddii ay tirshen, heesa badanooyin,
Ama loo buraanburo ciyaar beeray lagu caayo,
baroriyo adeer laysku daro, Muuse bixi maayo.
Burjigiisu adag yaho, buuqna kari maayo.
Dalka nimankii oogxad uga dhigay dooran kari mayno. Darxumada raggii shacabka baday dooran kari mayno.
Dalka nimankii ogaxaad uga dhigay dooran kari mayno. Dalka nimankii ogaxaad uga dhigay dooran kari mayno.
War doorkii horaan sigannay oo sahan la'aan guurnay, saakana ku socon mayso. Saxanow difaac qaran waa sidee? Ma 90 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxbaa? Siduu waa sidee? Xaggee loo socdaa? Somalilanay waa sidee?
Saxanoo difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dib u soo baxba?
Maya, waa si kale.
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan Isacatuma.
Maya, waa si kale, sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Somalilaney waa sidee?
Xusbi qaranka caasiyey cidna dooran mayso, codna nagama heli karo, ama soo calaacala ama hees ku caytama, na soo caaya weligiin.
Xisbi qaranka caasiyay jecel ciidankoo jaba.
Cadowgeena baashira cidi dooran mayso, codna nagama heli karo.
Xisbi qaranka caasiyay jecel ciidankoo jaba.
Cadowgeena baashira cidi dooran mayso, codna nagama heli karo.
Waa tuducyo googoosa, balse la odhan karo awood ahaan waxa ay u dhigmaan hubkii loo adeegsaday dagaalkii dhex maray Ukraine iyo Ruush. Mar kale tuducyadan soo socdaa waxa ay la miisaan yihiin oo lagu misaali karaa saanadda dagaal ee Maraykanka u saamaxday inuu noqdo dalka koowaad amaba awoodda koowaad ee dunida. Sool bari xaggeed geysay? Sowtaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh oo sugay xuduuddiisa. Sowtaanu kuu dhiibnay Somaliland oo dhan oo dadku samo ku naaloodo oo nabad iyo midnimo haysa.
Siiskicigaal taagayey daahiriisi ilaayo saribay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Sool, Sool, Sool.
Soolbari xaggeed
geysay?
Balse Somaliland baa leh Sool bari xaggeed geysay. Somaliland ma lehee, waa su'aal ka timi meel fog oo inta Sool qortuun baa leh. Sool bari Muusena sad muu siinin ee Sool bari garaadkeeda ayaa saydhay nabadii eh. Caawana sasabi mayno Somaliland diidka.
Seeskana ciddii taagtay ka horraysay saddexdooda soo waraysa taariikhda, Muusana sulbuusiine. Soolbari garaadkeeda Sool, Sool, Sool ayaa seejay nabadiiye.
Waa heeso laga dheehan karo heelkulka iyo xaraaradda siyaasadeed iyo weliba tartankii siyaasadda ee laysku garbinayey wakhtigii ololaha ee Somaliland, oo dabcan ay si weyn ula kala safnaayeen bahda fanka ee Somaliland. Lama odhan karo sanadkan waxa ay ka qaateen doorashooyinka Somaliland iyo weliba isbedelada siyaasadeed ee dalku uu galay doorka ugu weyn ayay ka qaateen bahda fanka ee Somaliland, balse waxay ahaayeen kuwo aragti ahaan, araax ahaan iyo weliba mayal ahaan aada u kala fog, lana kala safan dhinacyada isku garbinaya siyaasadda Somaliland ee wakhtigaasi tartanka adag loogu jiray. Madaxweynayaasha kuraasta la kala wareegay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, iyo xusbiyada ay hogaaminayeen ayay dabcan si weyn ula kala safnaayeen oo ay u kala taageerayeen amaba ugu kala ololeynayeen bahda fanka ee caawa isku hor fadhida fagaaraha qasriga madaxtooyada Somaliland. Weedhaha ka soo yeedhayay ee qaarkood aynu aragnay iyo weliba heesaha wakhtigan laysu adeegsaday, dadka qaar waxay u arkayeen kuwa sababi karta in mar dambe aan madal noocana aanay isku hor fadhiisan bahda fanka ee ay ka soo burqanayeen ereyadan iyo weliba kuwo kale oo si weyn dareenka dadka ay ugu kicinayeen wakhtiga ololaha lagu jiray, islamarkaasina uu mid waliba dhankiisa si weyn xamaasadooda u kordhinayay taageerayaasha la safan musharaxa uu wado ee uu u gelbinayo kursiga ugu sarreeya Somaliland. Dadka qaar waxay u arkayeen amuuro halisa oo ka bilaabmay Somaliland, balse haatan waa masalo kale oo laga qiimayn karo xaaladda dhabtaa ee Somaliland. Haddaba madaxweyne Ciro oo isagu haatan garwaaqsan awoodda uu leeyahay fanku, islamarkaasina goobjoog u ahaa, qayb weyne ka ahaa 4 bilood ka hor iyo wixii ay faleen bahda fanka ee Somaliland, ayaa caawa kulan uu dalbaday waxa uu kula qaadanayaa qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulanka uu madaxweyne Ciro la yeeshay bahda fanka ayaanu xogta ku helaynaa qodobada lagaga hadlay oo ay ka mid yihiin in madaxweyne Ciro wakhtigan uu bahda fanka ka codsaday in si midaysan ay ula shaqeeyaan iskuna barbar taagaan xukuumadda haatan uu garwadeenka ka yahay ee la magac baxday Wadajir iyo Waxqabad. Haatan bahda fanka waxa uu ka dalbaday inay qayb ka noqdaan midnimada bulsho ee Somaliland, oo uu sheegay in wakhtigan Ay dadaal ugu jirto xukuumadda uu garwadeenka ka yahay. Iyaga waxaanu faray iyaga oo gacmaha is haysta inay si midaysan dabcan qayb uga noqdaan arrimaha wakhtigan ay ku foogan tahay xukuumadda Somaliland ee ku aadan horumarinta dalka. Abwaan Daahagaas, kooxdiisa fanka ee Dayaxbaan iyo kooxda Xidigaha Geeska oo uu horkacayo Axmed Weri Furinle, guddoomiyaha haatan ee Xidigaha Geeska, ayaana ka mid ah fanaaniinta ka soo xaadiray ee goobjoogga ka ah kulanka caawa ka socda qasriga madaxtooyada Somaliland. Waana kooxo lagu xasuusan karo loolankii adkaa iyo weliba mayalkii dhinaca siyaasadda ee bilo ka hor. Haatanse waa masale kale oo si weyn u muujinaysa Somaliland iyo weliba tartanka dimuqraadiga ah ee loolanka doorashooyinka iyo siyaasadda casriga ah ee wakhtigan ka hana qaaday Somaliland. Mar kale waa masale kale oo lagu qiimayn karo amaba wax lagaga dhihi karo hogaaminta madaxweynaha haatan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo haatan si weyn diiradda loogu hayo lana eegayo tallaabooyinka uu qaado iyo weliba hogaamintiisa ee wakhtigan.